Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa faray wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya in 20% laga jaro mushaharka golaha wasiirada Soomaaliya muddo 3 bilooda si loogu isticmaalo dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in shaqaalaha dowladda ee joogtada iyo kuwaan joogtada ahayn laga jaro 5% mushaharkooda ama gunnadooda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dhaqaalahan loo samayn doono akoon gaara. Go-aanka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay beesha caalamka ka dalbatay in laga taageero dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa maalin ka hor ballan qaaday inay Soomaaliya ka caawinayso dagaalka hadda ay kula jirto Al-Shabaab. Maraykanku waxa uu horay ciidamada Soomaaliya uga caawiyey weerarada dhinaca cirka.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.